Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed wacdaro iyo taariikh aan horey loo arkin ayuu dhigay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa madaxa saaranaya Cabdicasiis Laftagareen kadib wixii uu sameeyey ama go'aankii uu ka qaatay Villa Soomaaliya ee uu ku diiday inuusan ku biiri karin xisbi aan dalka u wanaagsanayn, dadka Soomaaliyeedna aanay dano badan ku qabin. Lafta Gareen Baydhabo ku laabtay isagoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, baraha bulshada oo dhanna isaga haysta. Waxaan kula wadaagi doonaa laba bilad oo Lafta Gareen uu qaatay 2022 ilaa iyo hadda la joogo 2025. Waa Xasan Sheekh markuu yimid ilaa iyo hadda oo Xasan Sheekh uu joogo. Laba bilad oo waaweyn ayuu qaatay Lafta Gareen, taasoo taariikhdiisa ku xusan isla markaana mustaqbalkiisa qurxinaysa. Qof kasta inuu mustaqbalkiisa qurxiyo aaday u wanaagsan tahay. Sidoo kale Lafta Gareen dad badan waxay soo dhigayaan baraha bulshada muuqaalkiisa midkan aad u jeedaan. Ila daawo wax yar.
Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay.
Waan kula wadaagi doonaa haddaba Lafta Gareen taariikhda cusub ee uu dhigay iyo dadka baraha bulshada ka taageeraya. Xitaa ma aha dad isaga ku heyb ah ama ku qabiil ah, Soomaali oo dhan ayaa ninkan wadata. Aniga kula wadaagaya. Sidoo kale xildhibaankan aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Jili. Bartiisa Facebooka qoraal cajiib ah ayuu ku qoray, iyadana waan kula wadaagaya. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, 24kii saac ee lasoo dhaafay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa baraha bulshada oo dhan qabsaday. Lafta Gareen waxa uu dhigay taariikh aanu horay u dhicin ama madaxda maamul goboleedyada aanay horay u samaynin. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu madaxtooyada Soomaaliya isaga dhaqaaqay oo uu Muqdisho isaga baxay, isaga oo markaasi diiday damac halis ku ahaa dalka oo uu watay madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen marka wuxuu yidhi: "Aniga wax aan anigu raalli ka ahayn ma laygu qasbi karo, wax dadka Soomaaliyeed dhibaato ku noqonaya berina ma laygu qasbi karo." Lafta Gareen wuxuu diiday inuu ku biiro xisbi cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh uu rabay inuu shaaciyo, kaasoo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dalka iyo siyaasiyiin kale. Lafta Gareen marka waa uu diiday, wuxuu yidhi halista xisbigan ka imaan doonta hadhow mustaqbalkeyga ayay saameyn doontaa iyo qof kasta oo xisbigaasi ku jira. Inkastoo Lafta Gareen uu marmarsiyo ka dhigtay ama waddo uu garabka Xasan Sheekh uga baxo inuu maadaama uu ka dhigtay in la siiyo guddoomiyaha xisbiga, taasoo Xasan Sheekhna uu diiday, Lafta Gareenna keentay inuu Muqdisho ka baxo oo isaga iyo Villa Soomaaliya ay safaaradaha kala qaataan. Haddaba Lafta Gareen waxaan rabaa inaan kula wadaago laba bilad oo waaweyn oo uu qaatay tan iyo Xasan Sheekh markuu yimid ilaa iyo hadda. Labadaasi biladna waa kuwo sharaf leh, isla markaana mustaqbalkiisa qurxinaysa. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa bartiisa Facebooka ku qoray qoraalkan. Wuxuu yidhi: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu diiday wax kasta oo aan u qalmin dadkiisa. Waa biladii labaad ee uu markaasi qaatay ama uu ka qaatay siyaasadda. Kow, biladii koowaad wuxuu qaatay 15kii May 2022 oo uu oofiyey balantii uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Biladda labaadna wuxuu qaatay 8da bisha shanaad ama bisha May 2025, waa shalaya, waa 8dii shalay ahayd sanadkan, oo uu ilaashaday sharafka dadkiisa iyo deegaankiisa. Ilaa hadda waa siyaasiga koowaad ee geyiga Soomaalida. Yacni Lafta Gareen, maadaama Soomaalida ay 4.5 wax ku qaybsato, marnaba ma ogola in beeshiisa ama dadkiisa la liido, hoos loo dhigo, sharafkooda la dhaawaco, iyaga waxaan u qalminna lagu sameeyo. Ma ogola Lafta Gareen.
Siyaasiyiinta kale waa laga yaabaa haddii lacag la siiyo iyo haddii waxyaabo kale ay helaan inay waxaasoo dhan iska indhatiraan oo beelahooda ay dayacaan, laakiin Lafta Gareen nin waxaasi aqbalaya ma aha, oo waa siyaasiga keliya ee aan marnaba aqbalin sharafka dadkiisa in meel looga dhaco iyo deegaankiisa. Waa nin qadiyadda ay ku weyn tahay. Yacni ma aha qabiilka, ceeb ma aha qabyaalada daran. Lafta Gareenna qabyaaladka ma aha, ee qabiilkiisa inuu difaaco, sharafkooda ilaaliyo waa wax waajib ah oo sax ah. Marka siyaasiga geyga Soomaalida ayuu noqday. Waa nin marnaba aan aqbalin wax uusan isagu rabin. Muuqaalkiisan kuu soo wadaa isagoo dhahaya: "Anigoo 20 jir ah ayaan diiday isbaaro qori wadata, anigoo maanta 60 jir ahna inaan aqbalo isbaaro siyaasadeed ma yeelayo," buu yiri Lafta Gareen. Hore uu dhahay, waan kula wadaagi doonaa muuqaalkiisa. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdirashiid Jili oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bartiisa Facebooka isagana wuxuu ku soo qoray qoraal cajiiba oo uu markaasi Lafta Gareen dabcan uu ku taageerayay sida laga arkayey. Cabdicasiis waa Cabdirashiid Jili wuxuu qoraalkiisa ku yiri: "Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu isaga tegey Muqdisho xilli ay socotay xafladda qabanqaabada ee lagu shaacinayay xisbiga." Wuxuu kaluu qoraalkiisa ku yidhi ama uu ku muujiyey in Lafta Gareen uu maray dhabihii Deni iyo Axmed Madoobe. Waxa uuna yidhi: "Ninku yidhi sinaan mayno, adigana diid sarayntiisa. Isku tashi iyo midnimo maanta oo kale meel dhexe ma leh." Dabcan waa fahmi kartaa wuxuu ula jeedo. Wuxuu yidhi ninku yidhi sinaan mayno, yacni qofkii ku dhaha aniga adiga meel ma wada geli karno oo waa iga hooseysaa oo ma sinaan karno, ninka ku dhahay adigana waa inaad diiddaa sarayntiisa, inuu sareeyo, uu qof weyn yahay waa inaad diiddaa. Lafta Gareen waa sida uu sameeyey. Yacni Lafta Gareen wuxuu diiday in isaga loo taliyo oo xisbiga la dhisayo xubin uu ka noqdo oo keliya oo aan xil laga siinin, hadhow go'aanada la gaarayana Xamse iyo Xasan Sheekh oo keliya ay gaaraan. Wuxuu yidhi marka maadaama aniga in aan la sinaado Xamse iyo Xasan Sheekh iyaga ay ii diideen, anigana uma ogolaanayo in sarayntooda aan siiyo ama inay iga sareeyaan ma ogolaanayo. Waana wax sax ah. Dad badan ayaa marka ku taageeray Lafta Gareen go'aanka uu qaatay oo dadkiisa ay ka mid yihiin iyo Soomaalida oo dhan. Dhinaca kale, Cabdicasiis Lafta Gareen dad badan ayaa muuqaaladiisa baraha bulshada dib u soo dhigaya. Muuqaalkan 2021 ayaa la duubay, doorashadii Xasan Sheekh uu ku soo baxay ka hor. Wuxuu leeyahay: "Isbaaro aan 20 jir ku diiday iyadoo qori wadata ma ogolaanaya hadda oo aan 60 jir ahay." Waa hadal gadmay oo saameyntiisa wata. Waa ku fasaxayaa, ila daawo, kadibna waan isku soo laabanaynaa.
Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey.
Aan Soomaaliya caqabad kuma ku noqonno, weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shaksiyan go'aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.